Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Trump waa looga adkaaday jaa'isadii Nobel Peace Prize, waxaana qaaday haweeney lagu magacaabo Maria Corina Machado. Waa haweeneyda lagu naaneyso Iron Woman ee kasoo jeedo wadanka Venezuela. Haddaba maxay tahay saddexda shardi ee Trump uu ku haray islamarkaana haweeneydani ay soo buuxisay? Sheekadeeda ayaan kusoo qaadan doonaa, balse sheeko kale ayaa jirto oo iyadana la xiriirto ninka lagu magacaabo Jared Kushner, sodoga ninka uu yahay madaxweyne Donald Trump oo gabadhiisa qabo, ayaa sheeko bannaanka keentay. Sheekadaasi oo la xiriirta sida ay u aqbaleen wadahadalkii, islamarkaana ay u imaadeen Sharmasheekh, islamarkaana ay doonayeen inay dabin u dhigaan Xamaas. Balse dabinkaasi muxuu ahaa? Yaa la soo maleegay? Haddaba ninkaas lagu magacaabo Jared Kushner maxaa kala dhexeeyo Bariga Dhexe? Sheekadiisana waan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad doonaysid labadaasi sheeko, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhowaada sheekadeenii oo dhammaystiran. Haddaba sheekada haddii aad maqli jirtay derbigii Xasanow Malay ayaa kusoo dumay. Sheekadaasi waxay ku dhacday ninkii Trump ahaa oo qalbiga gashtay islamarkaana isi siiyey inuu qaadi doono abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, waxaana abaalmarintaasi ka dafay kana adkaaday haweeney lagu magacaabo Maria Corina Machado oo lagu naynaaso The Iron Woman ama haweeneyda birta, taasi oo Donald Trump dhahday bye bye, islamarkaana ka qaadatay abaalmarintaasi. Subaxnimadii maanta ayaa lagu dhawaaqay, waxaana ku dhawaaqay guddigii u gaarka ahaa qaybinta abaalmarintaasi. Waa tuma haweeneydani? Waxay kasoo jeedaa wadanka Venezuela, magaceedana waxaa lagu magacaabaa Maria Corina Machado. Abaalmarintii ugu dambeyn iyada ayaa daftay, waxaana lagu soo xushay saddex shardi oo uu ku dooranayo ama lagu dooranayo qofka abaalmarintaasi la siinayo. Shuruuddaasina waxaa sameeyey ninka lagu magacaabo Alfred Nobel, ninka abaalmarintaani loogu magac daray ee ah ninka abaalmarintaani magaciisa lagu bixiyo. Saddexdaasi shardi ayuu Trump ku guul daraystay, islamarkaana haweeneydani ay ku guulaysatay. Shardiga koowaad waxay tahay qofka abaalmarintaani ku guulaysanayso waa inay ka shaqaysaa dowladaha iyo bulshooyinka inay isku hayso, islamarkaana dimuqraadiyadda ay difaacdo. Qodobka labaadna waxay tahay qofka noocaasi ah waa inuu yahay qof aanan jeclayn inuu ciidan adeegsado, islamarkaana inta badan ilaaliya in hubka uu ku baaho magaalooyinka ama iska ilaaliyo inuu isticmaalo awood military ama diktaatoriyad wax la xiriira. Ninkaasi sidoo kale ama qofkaasi loo soo xulanayo, rag iyo dumar waxay doontaa ahaatee, waxaa shardiya inaanay ahayn qof ku tiirsan dhanka iyo hubka. Shardiga saddexaad ee ugu dambeeyna waxa uu yahay in qofkaasi ay tahay qof nabadgelyada difaacdo, islamarkaana aan xagga iyo nabadgelyada laga soo marin. Inta badanna saddexdaasi shardi ayaa lagu xushaa qofka noqonayso ama loo caleema saarayo abaalmarinta Nobel Peace Prize ee dhanka iyo nabadgelyada. Haweeneydani markii la eegay saddexdaasi shardi ayay ku guulaysatay, islamarkaana waxaana la qiray in haweeneydani ay astaahesho islamarkaana ay ku guulaysan karto. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah Donald Trump haweeneydani hore ayuu soo ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay haweeney caqli badan islamarkaana karti badan. Haddaba taariikhda haweeneydani maxaan ka naqaanaa? Waxay dhalatay Oktoobar sanadii 1967-dii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Caracas oo dhacda dalka Venezuela. Aabaheed wuxuu ahaa nin ganacsada ah islamarkaana leh warshadaha birta culus. Hooyadeedna waxay ahayd caalimad ama saynisyahan ku takhasusay cilmu nafsiga oo waxay ka shaqey jirtay arrimaha cilmu nafsiga. Markii hore waxay ka baxday injineeriyadda ayay ka baxday gabadhan lagu magacaabo Maria. Markii dambena waxay baratay businesska, waxayna ka baxday jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Markii hore waxay ka shaqaysay shirkad la xiriirta petroleumka oo ku taalo dhanka iyo dalka Britain. Sanadii 2002-da ayay waxay go'aansatay inay ka shaqayso arrimaha siyaasadda, waxayna samaysatay koox inta badan dabagal ku samaysa doorashooyinka. Xilligii ninka lagu magacaabi jiray madaxweynihii hore Hugo Chavez ayaa arrintaasi bilowday. Kadibna waxay soo gashay siyaasadda sanadii 2010-ka oo siyaasadda ayay si dhaba u soo gashay kadib markii ku guulaysatay baarlamaanka iyadoo ka heshay kursi jamciyadda qaranka. Waxaana markii dambe ogaatay Hugo Chavez inuu fara ku leeyahay ama uu ku lug leeyahay musuq maasuq, wayna ka hadashay. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay daba dhigatay madaxweynihii isaga ka dambeeyey Nicolas Maduro, taasi oo ku eedeysa si lamid ah ee waxyaaba la xiriira musuq maasuq iyo inuu cabiro xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda, sidoo kalena uu yahay dictator. Sanadii 2014-kii ayaa lagu eedeeyey.
Khiyaano qaran, kadibna baarlamaankii ayaa laga saaray. Qadiyadaasi waxay noqotay qadiyad aad u weyn, islamarkaana waxay noqotay markii dambe haweeneydaasi inay tartan la gasho ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Xiriirka iyo Maraykan la lahayd ayaa aad u wanaagsanaa. Ninka lagu magacaabo Madurona xiriirka uu Maraykanka la leeyahay wuu xumaa. Sanadii 2017-da markii Maraykanka uu qabsaday, Trump wuxuu cunaqabateyn kusoo rogay ninkani lagu magacaabo Maduro, waxaana xilligaasi uu ammaanay haweeneydani. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka xilligaasi inay tahay haweeney karti badan islamarkaana caqli badan, waxayna ku booqatay Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump ayaa dhowr jeer uga mahadnaqday dadaaladiisa, islamarkaana loolanka ay kula jirto iyo sida uu taageero ayay uga mahadnaqday. Markii la gaaray sanadii 2023-da, xilligaasi waxa ay samaysay xisbi mucaarada, wadooyinka ayayna soo istaagtay iyadoo xilligaasi ololeynaysay inay ku biirto siyaasadda, balse siyaasadda ayaa laga mamnuucay 15 sano. Intaas wixii ka dambeyna waxay bilowday inay taageerto siyaasi kale oo u sharaxan kursiga madaxtinimada, kaasi oo lagu magacaabo Edmundo Gonzales. Kadibna waxay bilowday inay wadooyinka ku wareegto iyadoo doonayso in ay ku guuleysato ninkaasi, inay ka dhigto ama ay ku guuleysto madaxtinimada dalka Venezuela. Ninkaasi dhab ahaan waa uu ku guuleystay oo wuxuu noqday madaxweynaha waddankaasi. Ninkaasi guuleystana waxaa lagu magacaabaa Armando Gonzales. Balse Maria xilligaasi waxay ogaatay in codadkii la tiriyey oo ninkaani uu hogaaminayay, balse madaxweynaha dalkaasi, ninka talada hayay ee lagu magacaabo Nicolas Maduro, ayaa doorashadii diiday, islamarkaana waxa uu dhahay waxaasi wax ka jira ma jiraan, wuxuuna dhahay aniga ayaa guuleystay. Markii Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad sanadii 2025-ta, gaar ahaan 19-kii Janaayo, wuxuu bilaabay inuu cunaqabateyn saaro islamarkaana uu beegsado maraakiibta iyo dooniyaha ku socda Venezuela, kuwaasi oo wada waxyaabaha la xiriira maandooriyaha. Dhowr jeer ayaana la duqeeyey dooni wado maandooriye oo kasoo baxay Venezuela. Balse Trump uusan ogeynin markuu ammaanayay islamarkaana uu gabadhani ku tilmaamayay qof karti badan inay maalin uun ka adkaa doonto islamarkaana ay ka qaadi doonto abaalmarinta Nobel Peace Prize. Trump afkiisa ayuu isku dilay, shuruuddii la dhigana waa uu ku guuldareystay. Haddaba haweeneydani Maraykanka ayay ku noolaa jirta sannado badan, waxayna waraysiyo sii jirtay inta badan telefishinada dalka Maraykanka. Inta badanna waxay u mahadnaqi jirtay ninkan lagu magacaabo Trump, iyadoo ku tilmaami jirtay inuu yahay siyaasi geesi ah islamarkaana dimuqraadiyadda difaaca. Balse mushkiladdu waxay noqotay Trump inay uga adkaatay islamarkaana ay ku garaacday abaalmarinta Nobel Peace Prize. Balse lama ogo haddii uu Trump gabadhaasi uu weerari doono islamarkaana uu ku tilmaami doono inay tahay shakhsi aan mudnayn in abaalmarintaasi la siiyo. Balse hadalkii oo kooban waxa uu yahay ninkii waalnaa ee Trump ahaa waa laga adkaaday, waxaana ka adkaatay gabadhani lagu magacaabo Maria Corina Machado ayaana noqotay qofka ku guulaysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Balse guddiga waxay sheegeen inay go'aamiyeen Isniinta lasoo dhaafay ka hor intaanu bilaabin wadahadallada Sharmasheekh islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israa'iil. Trumpna maalmihi lasoo dhaafay dhan aad ayuu hadalhayay inuu ku guulaysan doono abaalmarinta Nobel Peace Prize. Trump miyuu waala doonaa mise caadi ayuu iska dhigi doonaa oo xaaladda wuxuu kusoo celi doonaa sida normalka ah? Saaxiibayaal, qodobka kale oo barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Jared Kushner oo ah sodoga ama wiilka uu sodoga u yahay Trump ayaa wuxuu u diyaariyey god kooxda Xamaas, islamarkaana godkaasi waxa uu doonayay inay ku dhacaan intuu socday wadahadalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Warbixintani ayaa waxaa qoray wargeyska New York Times, waxaana wargeysku ka hadlayey waxyaabo badan oo sheegay wiilkan lagu magacaabo Jared Kushner intuu socday wadaxaajoodka iyo markii wadaxaajoodka dhammaadaba. Isbuucaani aan ku guda jirnona waxa uu joogay magaalada Sharmasheekh isagoo garabka midig ka fadhiya ninka lagu magacaabo Stephen Witkoff. Wuxuu dhahay maalintii Jimcada markii Xamaas ku dhawaaqeen inay oggolaadeen wadaxaajoodka, waxaan joogay magaalada Miami ee dalka Maraykanka, guriga aan ku lahaa ayaan halkaasi ka joogay. Kadibna wuxuu dhahay gaarigayga ayaan soo qaatay, muddo 20 daqiiqa ayaanu soo socday gurigayga labaad, waxaan halkaasi joogay Stephen Witkoff oo ah u qaabilsanaha Maraykanka Bariga Dhexe. Waxaan halkaasi aan iskugu geynay aragtideena. Gurigii aan deganina wuxuu isku bedelay goob looga xaajoodo wadahadalka Xamaas iyo Israa'iil. Kadibna waxaan bilownay, ayuu dhahayay, inaan Qatar iyo Masar iyo Turkiga aan wacno si aan arrintaasi kagala hadalno. Waxaan intaasi oo dhan la hadlayna madaxweynaha Maraykanka, annagoo dhehayna madaxweyne, arrintaasi annaga noo daa, Arrinta ujeeddada aan u wajahnay ama qaabkaan u wajahnay, waxa uu leeyahay, ma ahayn qaab diblomaasiyadeed ee waa qaabkii gorgortanka ah businesska. Wuxuu dhahay qof marba haddii ay kaa ogolaato inay ku dhahdo haa, inta kale waad kala heshii kartaa. Xamaas markay dhaheen wadahadal waan ogolnahay, islamarkaana nabad ayaan ogolnahay oo Bariga Dhexe lagu soo dabaalo, ayaan go'aansaday inaan aniga naftirkeyga aan soo dhex istaago si aan kala heshiiyo ama aan kala heshiino qodobada dhiman. Gorgortankeena wuxuu ahaa midka ganacsada oo kale, waxaana ujeedkeena ahaa in Xamaas marka hore aan ka qaadno maxaabiista, islamarkaana aan ku qasabno in qodobkaasi laga xaqiijiyo. Haddii maxaabiista la dhiibo kadibna aanu soo jeesanno qodobada kale ee culus, si halkaasi nooga yaraaday cadaadiska Israa'iil saaran iyo midka anagana saaranba. Qodobkaasina, daawade, waa qodobka la xiriira cidda damaanad qaadayso Israa'iil haddii ay hesho maxaabiisteeda inaanay dhibaato ama weerar dambe aanu ka imaanaynin. Jared Kushner waxa uu leeyahay si qorshaha ayaan Xamaas u rabnay inaan maxaabiista ka wadanno, kadibna inta kale aan ka hadalno iyadoo wax maxaabiista aan gacanta ku haynin. Qodobkaasina wuxuu naga caawin lahaa, ayuu dhahayay, in pressureka siyaasadeed uu naga yaraado. Waxaan dhowr jeer la kulannay dadka ka socdo Xamaas oo u qaabilshan wadahadalka, waxaana doonaynay inaan si weji ka wejiga ula fadhiisanno, sababtoo ah aniga iyo Stephen Witkoff waxaan inta badan la fadhiisanaa ganacsado iyo dad balaayin doolar heestaan, kuwaasi oo aan doonayno inaan ka dhaadhicino qorshaheena. Balse haddii haana dhahaan, annaga inta badan haadaasi waan ka faa'iidaysanaa, inta kalena waan ka wada hadalnaa. Waxaana kasoo qaabnaa marka u horreyso inta ay nala ogol yihiin, annagoo inta noo dhiman ka wada hadalna. Arrintaasina waxaan u wajahnaa arrin la xiriirta businesska iyo dunida ganacsiga ee ma ahan dunida diblomaasiyadda. Mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo dimuqraadiyiinta kasoo jeeda ama xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeeda ayaa waxay dhaheen mas'alada la xiriirta wadahadalka Israa'iil iyo Xamaas, Jared Kushner wuxuu la dhaqmayaa si ganacsi iyo gorgortan ay ku jirto, halkii uu kala dhaqmi lahaa hab diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed. Waxayna leeyihiin arrintaasi waxaa ka imaan karto khatar oo Maraykanku wuxuu u baahan karaa in damaanadda laga rabo uu bixiyo si dagaalka aanu u soo noqon. Waxayna dad badan qabaan hadalkii Trump oo ahaa markii la weydiiyey damaanad miyaad bixisay, wuxuu dhahayay waan ka wada hadli doonaa qodobada dhiman annagoo isla fiiri doono. Waxayna dadka qaar leeyihiin Trump naftarkiisa ayaaba qayb ka ah arrintaasi. Miyay khiyaanayaan Xamaas iyo waddamada Carabta iyo Turkiga oo la isku daray? Haddaba Jared Kushner ninkani lagu magacaabo waa nin ganacsada islamarkaana leh shirkado, shirkadahaasina waxay ka shaqeeyaan waddamada Carabta. Mar la weydiiyo gabadha u qaabilsan Aqalka Cad warbaahinta arrinta la xiriirta Jared Kushner iyo ku lug lahaanshihiisa wadahadalkan, waxay dhahday ninkaasi waa nin khibrad badan islamarkaana leh xirfadda gorgortanka, wuxuu nagu tabarucayaa wakhtigiisa isagoo aan wax mushaara ku qaadanaynin. Haddii aad isleedihiin wuxuu qayb ka yahay ninkaasi gorgortanka dhulka magaalada Gaza, arrintaasi waa waxba kama jiraan. Waxaa jira ninkaani lagu magacaabo Jared Kushner waxay saaxiib leeyihiin ama uu saaxiibo isku dhow yihiin ninka lagu magacaabo Tony Blair, kaasi oo la qorsheynayo in magaalada Gaza maamulkeeda loo dhiibo. Haddaba Jared Kushner ma wuxuu u arkaa magaalada Gaza goob ganacsi iyo dhul iyo real estate lagu dul gorgortamayo, mase wuxuu arkaa siyaasad iyo dagaal la daminayo islamarkaana u baahan xirfad diblomaasiyadeed? Dad badan ayaa waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Jared Kushner waxa uu leeyahay shirkado maalgashi, wuxuu sidoo kale shirkadahaasi ay qaybo badan share ku ah sanduuqa maalgashiga Sacuudiga iyo midka Qatarba, shirkadihiisa ayay share ku leeyihiin, waxayna gaaraysaa maalgashigiisa 2 ilaa iyo 3 bilyan oo dollar, taasi oo ku khasbaysa ninkaani inuu Bariga Dhexe uu lug ku yeesho. Haddaba Jared Kushner waxa uu doonayaa in magaalada Gaza uu ka dhisto real estate, halkaasina uu ka howlgalo, islamarkaana uu ka dhigto Miamiga Maraykanka oo kale oo loogu magac dari karo Riviera, kaasi oo ahaa magac hore oo Trump bannaanka uu keenay, kaasi uu ku tilmaamay in Gaza isaga uu dhisayo. Arrintaasina waxay noqotay mid aan suurtagelin, oo qodobkaasi wuxuu qayb ka ahaa shacabka reer Falastiin in laga raro magaalada Gaza islamarkaana la geeyo meelo kale, kaasi oo ay suurtageli weysay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Jared Kushner maxaa dhex keenay wadahadallada? Ma waxa uu doonaya in magaalada Gaza ula dhaqmo sida real estate oo kale, islamarkaana uu ka helo xeebta quruxda badan ee magaalada Gaza dhul uu ka dhiso hoteello waaweyn oo lamid ah kuwa ka dhisan magaalada Miami? Dad badan ayaa su'aal ka qabo, waxaana la leeyahay ama ninkaani doonayaa qorshaha meesha yaallo oo ah mid siyaasadeed wax ka duwan oo uu doonayaa qorshe ganacsi. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Jared Kushner ma waxa uu doonayaa gorgortan siyaasadeed mise waxa uu doonayaa Gorgortan ganacsi. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena maanta oo ah maalin Jimco ah. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood channelkeena arkaysid, halkani waxaa lagu magacaabaa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment oo xaggaaga. Waadna mahadsantihiin. Salaamaad.